Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Saddexdan calaamadood haddii aada leedahay oo aada nin tahay, in haweenay qalanjaa oo qurux badan aada guursato way adag tahay. Haweenku waa very smart, waana very genius, maskaxdoodu aad bay u sarraysaa. Idinkaan isguursan ayay scan-ka ku saari kartaa, idinkaan isguursan ayay wax badan kaa ogaan kartaa, idinkaan isguursan ayay kaa baaraandayi kartaa, idinkaan isguursan ayay dhuumashow kula ciyaari kartaa, idinkaan isguursan ayay si toosa kaaga dalban kartaa, idinkaan isguursan ayay kusii socodsiin kartaa, kusoo socodsiin kartaa, idinkaan isguursan ayay ku fadhiisin kartaa oo ku istaajin kartaa, idinkaan isguursan ayay shaadhkaaga iyo maradaada waxa ku dhex jira ay garan kartaa. Haddaba saddexdan haddii aad leedahay, sabab ay kugu guursataa haba yaraatee ma jirto. Saddexdan aynu eegno. Saddexdani maxay kala yihiin? Merciless, mercenary, misused. Saddexdaa haddii aad leedahay, haweenaydaasu siday kuu guursataa way adag tahay. Merciless, inaad tahay qof bilaa naxariis oo bilaa arxan ah oo aan rixin xidhiidhis aan lahayn, qof naxariis fiican aanay ku jirin haddii aad tahay oo bilaa naxariisa, haweenaydaasi inay guur kaa doonataa way adkaanaysaa. Inay guur ay kaa doonataa way adkaanaysaa. Qof aan dadkiisa xidhiidhin oo aan naxariisan oo aan qalbi wacnayn oo aan gacan macaanayn oo wax lagu raacaaba aanay jirin, qofku haddii uu bilaa naxariis yahay, rajo ma laha qaab ay kuu guursato. Examinationkii ugu horreeyey ayaad failure ku noqotay ama aad ku fail garowday oo aad ku dhacday. Mercenary, inaad calooshiisa u shaqaysta aada noqoto, nin waxa uu soo shaqaysta isagu cuna oo aan cid gaadhsiin, calooshiisa u shaqaysta. Haddii aada noqoto calooshiisa u shaqaystana, haweenaydaasi inay guur kuu xulato way adag tahay. Marka labaad, misused, haddii aad tahay qofku waxaa soo qaato ee uu soo shaqaysto inuu si qaldan u isticmaalo, dhaqaalahaaga iyo hantida aada leedahayna si qaldan u isticmaasho ama meel aan ku habboonin aad ku isticmaasho. Saddexdaa calaamadood haddii ay kaa hesho ama ay kaa aragto haweenaydu, guur kuu xulan mayso ee way kaa dhabaabacaynaysaa. Arrintani waxay runtii ka mid tahay saddex arrimood oo halisa weeye. Qofku ma koro, mustaqbalna ma yeesho, nolol qurux badan oo macaanna ma galo. Saddexdaas ayaynu muuqaalka runtii kusoo afmeeraynaa oo kusoo ururinaynaa gunaanadkiisa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay muuqaaladeena inay kusoo xidhmaan. Farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.